Waa la isdabagalaa. Waxaanaad waxa yacni ceebta ka dhigaysaan, waa la isdabagalaa. Waxaa jirta, mataqaanaa, nin iibin jiray beri waddanka yagan qaad buu iibin jiray. Waxaanuu horta haysanin. Nin wuxuu ahaa caydh qaata, nolosha ku nool caydha, shooshiyaalka lacag ka qaata, aan shaqaysanin. Ninkii waxaa la arkay maalinba maalinta ka dambaysa suudhka ugu qaalisan ee 1500-a ee 1000-ka yuuro ah ee ugu qaalisan adduunka kabaha. Ninkii waa la dabagalay, saaxiib. Waxaa la yiri qofkani muu shaqeeyaa? Waa la dabagalay, waa la dabagalay. Aakhirkii waxaa lasoo ogaaday inuu ninkani qaad iibiyo. Sidii buu noloshii, waxaan kuri ninkii maxay ahayde, arrintiisii riski u gashay. Inaadeer, qofka bini'aadanka ah, maxay lacagtani xaggay ka soo gashay? Shalay muu haysan, xaggayga ma daraagisku iibiyaa? Ma dadka kelyahoodu ka ganacsadaa? Miyuu shaqaystaa? Wad qofkan dhaqaalahan xagguu ka soo galay? Adduunka sharcigale waa la isweydiiyaa, walaal. Qof aan shaqaysanin lacagtan xagay ka timid?
Run. Waa run.
Ceeb maaha, inaadeer.
May, waa run inaad ilwaaday dhammayso.
Inaan horta waxaa jirta waa waxaa soo miidhan dee eeg iyadu anigu waxaaban leeyahay odaygan qudhiisaabay kusoo qaadatayba mashruuc malaa inay dadka ku dirto. Waayo anagu dee hay diracaan ku yar soconaya, diraca waa lagama maarmaane. Waxa weeye
Ku socda, ku socda.
Waxa weeyaan horta runtaa gubayso inantaas weliba may odhan shalay maad haysane, waxay hadalka u dhigtay maad iska aamustid, dadkii wadankaba waa lagu baktiyay, maad iska aamustid, manaad shaqaysane. Waana arrin dhaba. Waa tan markaa sheekadiiba intay sii weynaatay tidhi adeerkay baa ii iibiyey. Eeg, markaa anigu halkaa qodobkaa waxaan ka qaatay inay dadka odayga ka hor keenayso. Sidaynu arkaynay waxay
Kama hor keenayse, inaadeer, waa xaqiiq ilwaaday. Wallaahi inaanay ka hor keenaynin. Dabaqaanay ku jirin markuu Cabdiraxmaan Cira oo mucaaradka ahaa ayay maanta ku jirtaa. Waxaan ku uri gabadhan, walaalo, madaxtooyada dhaqaalaheeda Cabdiraxmaan Cira meel buu saaray, caydha cashuurta dadkana way ku noosho. Waa runtaas, inaadeere, ku soco. Wallaahi been maahe.
Gawaadhi boqolaal kuni horta ma jiraan, taa waynu ognahay, laakiin dee dabaqaasi $500 weeyaanoo nin Cabdille Sacade baa lahoo marwadaa u kiraysay, waa tii dee la ololeysay. Gabadhan waa afku xoogle, qofna waxbuu la soo baxaayo, waa qof shaqaysta, qofna afkiisuu maalaa. Waa afku xoogle, af miishaar haddaad maqashay, waa af miishaarad, waa waxa u geysay Puntland eeg.
Hanay, hanay, kor kaale, hanay, kor kaale.
Waxa weeye dirac 2000 oo dollarina ma jiro walaalo. Annagaa bariyo bogox baa adduunka meel walba marnay oo dirac 2000 oo dollarina ma jiro. Waxaan ay ka sheekaynaysa way iska dhex fadhiisato, de waa qof aan hagaagsanayn. Odayganunbay dadka ku diraysaa. Haddaba isku soo wada duuba, wadani iyo xaabadiisu iyagunbaaba dadka isku soo jeedinaya, waa bimacni lkelima. Mid kalaa meesha taallaa. Inagu reer Somaliland haddaynu nahay, weliba dadkii mucaaradka, xisbiyadii mucaaradka ah, anugu xisbiyo kale ma aqaaniyo, Kulmiye, waxa la yidhi hareeraha lala qabto, hareeraha ha lala qabto. Waa tii laga aamusay. Laakiin imika anigu waxaan arkayaa imika wixii ka dambeeya inaan laga aamusin. Kow, qarankii halkuu marayaa? Laba, safaradan la galaabixinaya ku kacaya intaas oo kun oo dollaree diyaaradaha la raacaya, huteelada five starska iyo safaradani waa lacag. Lacagtan lacagtii cashuurta ummadda weeyaan. Waa waxyaabihii adduunku hadday doonaan dee baanka adduunku ku caawinaya waddanka in la geliyo. Waxaan safarada ku baxaya, safaradan loo baxaya maxay yihiin? Maxaa laga keenaa? In wax la wada sheego maaha, laakiin safar walba madaxweyneyaashu markay soo noqdaan ummadda shacabka ah intaana way u dulmari jireen wuxuu daaraa iyo halkay casuumadda ka heleen iyo inta dee ummadda shacabku ay doonayaan way u sheegi jireen. Waxa weeyaan walaalo, waxaynu arkaynay marwadii qaranka ee sharafteennu huwanayd oo Nairobi dumar madax alaatuubaalahoo wixii reer xamarka ee gambooyinkiiyo malkhabadaha buulasha dee dhaqan stylekii reer xamarka ahaa ay ku maamuusayaan xaflad oo dad aynaan garanayn oo anigu aan waan akhristay oo aan ahayn reer Somaliland ay ku hareeraysan yihiin. Waxa weeyaan dadkan Waddani waxay ahaayeen dad Anti Somaliland dadka la yidhaahdee ku ah Somaliland cadowga ah waa dad gacansaar lalahaa. Wixii uunbay kolba u dusayaanay la kulmayaan. Ma xadhka ay wada xidhxidheen baa iminka la furfurayaa? Ma wax kalaa iskaga cindan oo qarankeenii baa la iibinayaa? Horta already qarannimadeenii dibudhac baa ku yimi. Dibudhaca ku yimi waxa weeye arrimihii gudaha. Waad arkaysaan, hadday abaara tahay, hadday sixir barar tahay, hadday qulqulatooyin jiraan, yacni waa jiq. Dadkii loo dhiibay ee la yidhi noga hooyo noo qabtana waa tan safaro aynaan garanaynba waxay daaran yihiin haba yaraate e iyo meel ay ka degeen iyo cid hankii qaranku lahaa, hankeenii eeriboodada caalamigaa markay ka degaan la soo dhoweyn jiray ee maalin iyo 3 cisho ugu badnaan qaadan jiray ama wiig wadamada fogfog. Muuse Bixi Maraykan buu tegey, wiig wax ka badan muu maqnayn, way soo noqdaan. Waa maxay bilahan la maqnaanayaa? Bal annaga ayaa baragnay safaradan bilaha wadankiiba lagaga maqan yahay waa nooc made walaal, iyo diyaaradahan la iska raacayay aan aynaan weli garanayn. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, mucaaradka iyo muxaafidkuba iminka dowladdan sida ugu dhaqsaha badan leh labada gole, nimanka baarlamaanka la yidhaahda inoo dhex fadhiya ee tuugta ah ee ka shaqaysanayeen u shaqaynayn, waa in cagta cagta loo saaro oo lagu mudaharaado oo la yidhaahdo qarankayagii meedee, maxaad noo haysaa?
Kii Kii timijilic baad arki.
Inta aan ku darsaday waa sababta doorashada dib loogu dhigaayo ee la doonaayo, maxaan ku dhahdaa, qoladan dee meesha iska fadhida ee de exampleka ah ee bro wadani ah in dee ay fadhiyaan meeshaas. Waay doorashada dib loogu dhigayaa oo guddiga commissionka electionka uu doonaya in dib uun maaragtay mar walba looga codsanaya. Waxaa la doonaya in sidaa nolol ku wado oo marka dambe uu dildilaaci nagu yimaado.
Dee dildilaacba muu hadhin baan kuleeyahay anigu. Waxa weeye dildilaacba muu hadhin. Warlordska iyo nimanka shisheeyaha aheen Somaliland baa arki karay kulamadoodu maxay soo kordhinayaan, maxaase looga baahan yahay? Eeg, waddankan waa la ictiraafay baa la yidhi. Ictiraafkii dee ha ku qaado oo orodoo hiigso wadamada kale ee waaweyn ee adduunka. Nairobi waxaa lagu soo maleegaa jajabka iyo qarannimada Somaliland sidii loo dumin jiray. Warlords oo dhan baa fadhiya iyo kuwa Somaliland neceb ayay fadhiisin u tahay. Maxaa laga qabanayaa iminka muddada labada wiiga Nairobi ee yaalee laga qabanaya? Yaa jooga Nairobi? Eeg, marka wax badan baa inaadeer khaldane. Hilfaha ha loo qaado, ha lala xisaabtamo xukuumaddan liqliqato iyo xamaarato, dhulka ha lala jarabaan kugu uriyo. Mucaaradadan inaba caadi ahayn, weliba xisbigii Kulmiye, anigu cid kale ma aaminsaniye, xisbigii Kulmiye dee sidii ay ahaan wadadii tooska ahayd ha ku soo celiyaan. Iminka way leexdeene, ha ku soo celiyaan ta dhabta ah. Waan ka baxay inaadeer.
Aad baad mahadsantahay in adeer. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waryaalaheed Ma sidii bay sii rifaysay?
Ku socod duwe.
War ma ya ma laysii rifay mise?
Yaa Waarme waanu kaa tagnay, waanigii yidhi odaga daaye.
Ma iga hadheen?
Haa, inantaad abtigoo ahayd baa kula baxsay, inantaad abtigoo ahayd baa kula baxsatay.
Aad baan idin salaamayaa de anigu Aniguna wax waaqiciyaan sheegay de haye inaan ilwaaday inaadeer waa saxe.
Isku filan baa kula baxsatay.
Kooxdii Ya walle waa abtaan u hay abtaan u hay.
Abti isku abti waa beer baa, abti waa beer baa la yidhi moogta.
Ha, wallahi way la baxsadeen ya qolooyin bay igu degtay ma ogti. Aniguna waxaa saa wax sax ma ogti, arrimaa saxay wareedhe. Gabadhaas mawduucay ka hadlaysa wuu fiican yahay. De waa sax in adeer, laakiin qoladii Kulmiye lafteeda la afgaranayay ma ogti. Ya kolba qolun ba odhanaysa wallahi annaga waana laga reebo xusbiga bahasha inay sideeda u wada qaataan u bay sida ay tahay ma garanaysa wada qaataan. Waxaan rajaynayaa insha Allah.
Unu laakiin shalay Xildhibaan Qodax shalay waxaan arkay isagoo isu tagay guddoomiye ku-xigeenkii oo laabta isgeliyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu farxay wallahi.
Ha.
Si fiican bay way wada hadleen. Dee anigu niyow bahasha halkaasaan ka taaganoo waxaan idhahdaa mar kasta waxaan leeyahay niyow bahasha hadduu Kulmiya soo noolaado oo soo noqon lahaa oo Kulmiya dee sidiisu u taagnaan lahaa. Ilimika waxa ku yimi waxoogaa yani yar waxoogaa yar baa ku yimi, laakiin iminka wuxuu soo egyahay inuu sidiisu kusoo noqon. Hadduu sidiisu kusoo noqdo wuxuu hagaagaya. Waa laga yaabaa inay waddanka wax hagaajiyaan, waayo qoladan kale waxba ma hagaajin kartee meesha ma garanaysaa xusbigan kale xusbigan sheegta qoladaas waxba ma hagaajin karto.
Update buu isku shubaya, waxaad moodaa inuu tamar isku shubaya iminka.
Ya hama imika aad buu fiican yahay imika aad xagga xusbiga xagga waxaa soo noolaanaya xusbigii Kulmiye, kuwaasumaana waddanka badbaadin karaa oo dee ma garanaysaa Oo dee xusbigana waxaa ku jira mogta awtaad fara badan oo weli dee haysta, ma garanaysaa, dariiqii la marayana garanaysa. Marka waynu waa sugaynaa inaad wuu ficnaan lahaa wallahi hadduu xusbigaas soo laabto, sidiisu kusoo laabto. Atamanaa inuu weliba si dhaqsa ah uu yaro raagay, inkastoona dee raag lama odhan kare. Markastuu xusbi doorasha dhacdo dee way burburaan waxa moogti. Marka xusbi dee uu mucaarid xoog yimaado, wuxuu weys waa la toosoosin karaya, laakiin hadduu noqdo xusbi xaakim qura, xusbi xaakimku dee haddaanu xusbigan mucaaradka iyo
Aragti baa jirta imika madar inaad dhegaysanaysa in kale mooy. Aragti baa jirta ninka laa guuleedu. Waxaaba aragtida jirtaa odhanaysaa oo aad moodo reer Kulmiye qaar fara badan oo weliba madaxdooda iyo qaar badan ka dhex guuxaysa. Nimankani waxay doonayaan in la hor cararo haddii lagu adkeeyo imika oo mucaarad lagu dhilo, waaba sidii rabaanba. Oo waxaan ku idhi calaashaan xukuumaddan iyadaaban caga ku taagnayn ayaaba dadka qaar odhanaya.
Haye, xukuumaddu weyne, xukuumad kasta eeg, xataa hadday xukuumad, xataa xukuumad kasta adduunyada haddaanay saxaafadda iyo mucaaradadu eridin, ila inagu dimuqraadi baynu sheeganahay, waxaynu sheeganaa dimuqraadi inaynu nahay, dee dowlad dimuqraadi ahoo xisaabteeduna dee dimuqraadi yihiinoo dee nidaamka xisaabta badan ku dhaqanto. Marka maadaama sidaa tahay, waa inaynu saxaafad xora yeelano, dabeedna saxaafadda xorta iyabaa difaaca shacabka dee shacabka hor korkaca iyo xisaabta
Saxaafaddii shalay ma dhegaysatay? Saxaafaddii xor tahay gebigoodaba waa laga hortegey, waa laga hortegayba oo waxaa la yidhi xitaa warkaa sheegaysaa waa inay wasaaradda warfaafinta timaadaan.
iyo xisaabta mucaaradka. Dee ma de haye, taasi waxay noqonaysaa habkii dictatorka oo kale. Waxa weeyaan dimuqraadiyad dictator bay noqonaysaa. Marka waa in dee ilay dastuur baynu hayna meesha wax lagu noqdaayo, haddii dee dastuurkii wax laga sii dee hayo, haddaanu dee isbaabi'inba, waa in lagu noqdo la yidhahdo dee bahashu saan dhigaysaa moogta. Waa inuu xor ahaado qofka saxafigii, waa inuu sheegin wax dee magaranaysaa saxaafadda.
Nin buuggiiba Buug war hayo, buuggiiba koodka waxa qaadatay baa lagu leeyahay qoladii Kulmiye inaade dhibaatada jirtaba.
Haye, hadduu xusbiga waa in xusbiga laftiisa loo sheegaa. Eeg, xusbiga shacabkana waa in loo sheegaa, waa in la dareensiiyaa in shacabka iyo dee xasaabta mucaaradku dareensiiyaan oy ku yidhahdaan sidaa weeye, dastuurkaasaa dhigaya wax kasta, dee waa inay abaaraan. Marka xukuumaddu dib bay joogsanaysaa, saxaafadduna waa inay hadasho dee lafteeda.
Su'aal Su'aal baan ku weydiinaya.
Labadaa haddii labadaa la benado, haddii saxaafadda la benado, xisaabta mucaaradkana laga dhigo inaan raaciyad, Dowladdu soo
Su'aal May, waan ku fahmay. Waan ku fahmay. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Dhowr jeero horena waan sheegay, muddo sanada baan su-aashaa kusoo celcelinay. Weli ma aragtay, guuleedo, xukuumadda maanta talada haysa ee xilka haysa iyo wasiirada iyo agaasimayaasha qof ka mid oo mas-uula oo dadka la hadlaya oo sheegaya wax ka hadlaya, ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto nabadgelyo ama wax kale ha noqoto, oo xeerarka iyo dastuurkii xeerarka hoos yimaada soo qaadanaya oo waafajinaya, oo weli ma aragtay?
Maya.
Dee anigu waaba yaabay waxaasi. Dee markaa haddaan xeerkaana qofka marka wax loo sheegayo la waafajin iyo xeerarka hoos yimaada iyo xeerarka wasaaraduhu ku shaqeeyaan, mas-uulku markuu hadlayo siyaasaddu wada iyo mashruucu wada iyo xeerka waafajinayo markasta ku lifaaqin, dadku ma fahmayaan, ma ogtahay waxaad wadaan, waxaad wado.
Horta niyo dowladda imise maraysaa imika?
2 sano.
Caafiya. Soo labadii sano, markaa labada sano dee inuu naga daadiyaabay ahayd haddaba. Ila markii hore waxay ahayd xal baan u malanayaa oo dee saynu ogeyn oo inaan xal bay ahayd. Waxa laygu yiri eeg, iminka xukuumadii hore dowladda waxay ka saareen saadiintu gooni bay ka ahayd, oo dee waxyaabihii Muuse laga hor yimaaba bay kamid ahayd, oo salaadiinta oo dhan bay kugu hor yimaanayeen. Dee salaadiinta dibadda buu iska dhigay qoladan, maxay ahayd inaan wadaadadana dee iyadana waxoogaa waa lagu geejiyey, qolooyin fara badan baa lagu geejiyey. Markaa dadkii magaranaysa iska qaadan jiray dee, laakiin waxaa lagu yiri xukuumadani dee waa tila shaqaynaysay qoladii markay xusbiga mucaaradka ahay, waxay wada shaqaynayeen qolooyinkaas salaadiinta oo dhan xaggaasay ku biireen siday siyaasiyiin yihiin. Waxaa kaloo ku biiray qolada wadaadadu, xaggaasay ku biireen siday siyaasiyiin yihiin. Marka kuwaas oo dhami waxa lagu yiri waxay keensadeen, mid kastaa waxbuu keensaday, oo mid kastaa wuxuu keensaday wasiiru. Iminka waxa lagu leeyahay wasiirka madaxweynaha, waxaan leeyahay odayga suldaanka Habarawal, isagaa inta Habarawalba qortay laba mooyaane, saasaa laygu yiri. Dee saan anigu laba nin baan jirin baa laygu yiri.
Dee wasiirka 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 madaxtooyada waan kuu soo diray, miyaanu afkiisa inooga sheegin oo 10% buu leeyahay madaxweynuhu?
Labadana Labadana ganacsi baa keenay, ninka ganacsi, nin ganacsadaha baa keenay baa laygu yiri. Inta kalena waxaa keentay si suldaanka Sultaan Xasan baa watay. Marka nin markasta Cadde Gudina deyntiisu watay, mid kalena deyntiisu watay. Xataa waad ogtay oo dee xukuumaddani salaadiinta waxay u qortay inamadoodii ayaa dowladda ka shaqeeya moogta, oo mid kasta saa dee anu ku hayo waxa u shaqeeya saddex ilaa laba wiil.
Marka inaan waxyaabahaasi dee waa waxyaabaha waa dilaya moogta. Marka hadda labadii sanaad way gaadhay, maadaamay dee bahashii waxoogaa la yara intii qaate inuu haddaba madaxweyne imika shaandheeya soo maha hurgufo kuwa hore oo dhan, waayo wasiirada xukuumaddu waa qaar aad u liita. Odayga anigu dee garan maayo, waaba kaa dee ictiraafka raaraadinaya wanaag, laakiin
Dee xambaa sheegaysa oo odhanaysa odaygu xitaa ma bedeli karo, 10% buu bedeli karaa.
Hade ti taas waxay noqonaysaa tii dhukur kada dhukur baa inagu yiri caynka. Laakiin ayaa loo fahmay inuu leeyahay 70% anaga iskale, dadka kale ale madaxweyne 10% buu leeyahay maalintuu dee khudbadanayay walaha waa xaashad cad. Laakiin waxaan u fahmay uun waa runtaaye in anigu waxaan ogahay uun inay dowladdu aanay imika dowladdan xal ahayd markii hore oo dadka lagu qancinayay, bal hadda dadkii dee xusbiga soo jihaaday, dee jihaad fii sabiilillah baa jiray ya. Marka jihaadkaas dadkii soo jihaaday dee salaadiinta lahaa, salaadiinta markaa in xaqoodii way heleen oo 2 sannadood dee haddii inamana loo qoray inamadu ha iskaga qoraadaane, laakiin dee labadii sannadood ee wasiirada soo qorteen, dee wasiirada soo qorteen way ka dhamaatay, dee waa la yidhaha way ka dhamaatay.
Iminka sideed iyo tobanka, iminka 18-ka May waa kan kaa hooseeya, 35,000 baa ka baxay uu taraag ku iibsan lahaa oo maanta wuxuu noqon lahaa kowdhe.
May War may waa oday iska qabtame.
Haa, xilla looma dhiibin, 35-kiisina waa maqan yihiin, wuu yaaban yihi.
Wallahi naanu dad badan ba wax ka maqan yihiin, laakiin dee dad badan waa loo subriyey. Horta anigu waxaan ogay uun salaadiinta inuu imika dowladdu hadday doonayso inay dowlad noqoto waa inay qoladan wadaadada ah iyo iska saarta salaadiinta. Labadaa markay saarto, dee dowladduna waxay soo doorataa inaan nimankii hadda imika xalka ahaa, xulka ahaa. Markii hore xal bay ahayd kuwii hore, laakiin kuwii xulka ahaa imika inuu doortaa bay ahayd waxaan oo dhan diro. Marka waxoogaa way hagaagi lahaayeen adeer, laakiin imika waxaad moodaa weli inaanay wixii ma garanaysaaye dowladdii aanay dee weli fara. Wasiiradu waa qaalid u liitay runtii, mid keligii kuma dhaqmayo inaan distoor iyo nidaam toona, laakiin waxa u dhaqmayaa sida ciyaar suuqa u dhaqmaan haa.
Aad iyo aad. Bal isku filan ma joog, waxaan leeyahay ma joogtaa dhowr sanay, dhowr san baan kaa horraysiinayaa isaga 18-ka May. Dhowr sane ma joogtaa? Ku soco.
Haa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dee ma meel wax laga hadlaabaa jira iminka? Waa taasoo qofuun gogoradaha dumarka ka hadla mooyaane, iminka hadal way naaqdayse hadalkii.
Arrinka dagaalkaasi waa faran cusub oo soo kordhay, agaasimaan u dirayna ama wasiir si uu soo dhameeyo.
Acuudu billah, caalamkii Yusuf ka xagga kale isu bedelay. Marka iminka anna waxaan sugayaa goorta uu adeerkay yimaado oo bal aan aniguna wadankiiba rabaa inaan sii tago, gurigii iyo gaadhiga iyo diracaa bal isla helo mar.
Adkaat, adkaat. Ya.
Laakiin waxaan arkaa, indhaha aan arko, waxaan arkaa inaanu adeerkay soo baxay oo caqabado fara badan ay ku geedaaman tahay, oo ay ka mid tahay in maaragtay muddo wadanka la haysto, contract lagu qaatay. Contractgaas inta la haysta ee uu wadanka sidaa loo haystana, xisbiyada hadhowto ay soo baxayso in laga dhigo ururo ay dib ugu noqdaan. Yaa sanqadhaya? Haa.
Waa Samsam, Samsam weya, muud baan geliya, ku soco.
Haa, marka waxaa la rabaa in wadanka horta inta muddo la haysto. Hadda waxaa la qorsheysanayaa in 2 sano lagu darsado. Labadaas sano markay dhamaatana doorashaa la gelayaa, waa dowladoo iyagaa dib u weynayaa. Another 5 years kale way haysanayaan. Marka
Bal yarsi waa bal niyo maanta shaashadda wayga madowdahay aniga. Saaxiibayaal, shaashadda balala garaaca, riboostiga taabta. Bal riboostiga miyuu iga xidhaya? Talo maystiriki bay saareen. Bal shaashadda garaaca saaxiibayaal, ku soco dhowr sane.
Maxay ahayd toy hadhowtana xusbiyada urura loo soo saaro, xusbiyadii urura soo baxaan, yaa soo bixi doona, yaa soo noqon doona, yaa sidii u cud saaxadda ka bixi doona, allahu aclam. Marka halkaasuna xoogaa dee diracaygi wuu yaro fogaaday. Almuhim, haddaan kusoo noqdo caalamka wixii maanta ka dhacaya. Horta dee dhinac way fiican tahay oo nabadeyntii baa lasii xoojinayaa oo nabadeyntu meel fiican oo aada u wanaagsan bay mareysaa. Mooye inaad dhegeysateen gabadh la wareysanayo, horyaal uu wareysanayo
Waa shaashadan garaacayay baad soo qabatay.
Haa, muudgal adoo muudka ku jiraad garaaci karaysahay, adoo muudka ku jira.
Gabadh reer Sool bariyahoo Hargeysa ka hadlaysay oo horyaal wareysanaya waad maqasheen balmanayaa caabi oo gabadha ma maqasheen? Shukri Xasan Xirsi.
Waan arkay laakiin maan dhegaysan inaadeen. Way iga soo horbaxday, waan arkay laakiin maan dhegaysan.
Si fiican.
Heellaa wareysanaya, Heelo Sahan TV.
Ha ha ha, Heelo, Heelo, Heelo.
Odayga gala dagaalka iyobay ku kacsaneed oo kolay cambaaraynaysa.
Ha, gabadhaas waxay ahayd gabdhaha dee wadankan marka Ingiriiskay joogtaa, Ingiriiska aadka u maayalka adag ee Khaatumo xoog ugu dheganaa berigii hore, ee markii dambena ololaha iyo dagaalka iyo maaragtay qabanqaabada hawsha qeyb lixaad le kale. Asal ahaan horta habreer bay ii tahay, aad baan u ixtiraamayaa, waa gabadh aad u caqli badan, laakiin kumay korin xaggan, Xamar bay ku kortay. Daadisway baad hadalkeeda ka garanaysay markay hadlaysay. Marka gabadhaasu hadda Hargeysay joogtaa, gabadh yacni aada u maayal adagoo aad maaragtay dadka aadka u xag jira fog bay ahayd. Marka mar hadda iyadu soo maaragtay wadankii nabadii rabto, waad maqlaysa, waxay tihi garaad gala dagaalka haddii uu nabadda diido Mahad Cambaashaan ugu geynayna xaggaasu ka saaraya magaalada. Marka gabadhaasu waxay tidhi nabad baanu wadnaa, especially haddii aanu nahay annagu Jaacsiyaad iyo Habar Jeclo, nabadeyntoodii baan ku jirnaa, nabad baanu rabnaa, dalka iyo caruurta iyo dadkaba nabad baanu u rabnaa. Marka dee nabadii maasha Allah way sii xoogeysanaysaa xaggan iyo Ceergaabana nabadeedu aad bay u fiican tahay. Inkastoo ay taa Ceergaabo ay xoog saartay dowladdiyo ay dowladdu nabadeynta qeyb libaaxle ka qaadatay. Tan kale ee hadda maaragtay Jaacsiyaad iyo dee Jaacsiyaad iyo keliya maahe, yacni dee Sool Bari iyo Habar Jeclana waawaanteedu aad bay u fiican tahay. Hargeysa dad badan oo maaragtay nabadoona baa joogo oo xaggan ka tego, meelo badan ka tegay oo especially haybta Jaacsiyaada. Dee maasha Allah meel fiican bay maraysaa. Anagu nabadda waan soo dhaweyneynaa, nabadda waan rabnaa.
Ha Dalmarow, dumarku kuwii colaadda kiciye weeyaan, nabaddana way keeni karaan, oo kuwii halkaa oo abaabulka waday ee colaadaba kiciye, colaadda la geliyey, marka nabaddana way ka shaqayn karaan.
Ha, absolutely, iyagaa ololahaa galay, iyadaa qeyb laxaadle weliba inantan Shukri dadka xoog xaggan lacagta ka ururiyey ee dhexda xidhay ee bay ahaa bay ku jirtay. Shukri Khaatimaaba la odhan jiray markii hore. Marka aad iyo aad baan anagu nabaddaa usoo dhaweyneynaa, nabadda waanu rabnaa. Caruuraha iyagu way tidhi inaanu waxbarasho caruuraha iyagu helaan baanu rabnaa, inaanu qoriga dhignaanu rabnaa. Marka dee si fiican maasha Allah, annaguba intaa waan rabnaa. Ilmaha iyagu ma rabno inuu ku dhinto dagaal, ilmaha iyagu waxaan rabnaa inuu caalamka la challenge gareeyo. Ilmaha iyaga bimacnaa waxaan u rabnaa, weliba aan anigu hoob gareeyaa, inay caruuraha iyagu ay noqdaan injineerada diyaaradaha soo saara, tiknolojiyada horumartay la jaan qaada, ee hubka kii casriga ah soo iyagu soo saara. Dadaadu caqli badan weeyaan baynu nahay. Marka anagu dagaal ma rabno, waxaan rabnaa caruurta iyadu inay noqoto injineerada hogaamiye Home Africa oo dhan. Dagaalkaasuna annaga waxba nooguma sugna, ilmuunbaa ku dhinta, ilmo kuma dhasho, hooyaa ku goblanta, gabadh baa asay ku qaada, inan yarbaa walaalkeed ku weyda. Dagaalkaas markaa faa'iido muu lahayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad baan halkan uga hambalyeynaya ina Xasan Xirsi. Waxaan leeyahay habar yar soo dhawow. Haddii reer Hargeysa halkan naga joogaana gabadhaa si fiican ha loo soo dhaweeyo. Dee waa kaas insha Allah dagaalkan kale ee bahashun waa dhammaan.
Maxaa dunida kale maxaa, dunida kale maxaa ka dhacaya?
Dunidan kale aniga waxaa igu socda laba kelmadoodoo inantii ina cabsiyaan ka iibsan lahaa, hadday ii sheegi lahayd waan ka iibsan lahaa. Marka dowladdiina magac cusub baa usoo baxay, liiqliiqato iyo xamaarato. Labadaa kelmadoodna iib bay yihiin. Inantii waan la xidhiiri doonaa, waan ka iibsan doonaa. Intaasunbaa soo kordhay. Dunida kale anigu maanta wax badan oo wara kama hayo, oo ilaa shalayto waan yara mashquulsanaayo. Waxaan islahaa, waxaan isiri bishan iyo bishii ku horreysay xoog baan u shaqeynaya. Waxaan islahaa wadankii haddaad tagtid yaan lagu iibsanine, adiga oo maaragtay markaad ololahaaga yacni xildhibaan iibsan ha noqonino ama Reer iibsadaan ama maaragtay businessman ama business lady iibsato, hadhowto iyagoo uun afokaat halkaa uga noqda ha noqonine. Bal adigu xoolagaagii iyo xoolahaagii, laakiin waan daalayba, been idinma sheegaye. Bal shaqeeyo, habeen iyo maalin waan shaqeeyaa, dhowr shifti baan ka shaqeeyaa. Marka taasna intaasaan ku yara biisi ahaa. Insha Allah khayr baan rajeynayaa. Dee waa kaa idiin soo ceshi.
Sanay anna waan iibsaday magacee. Allah kariim, Allah kariim, siduu iiga gadmay haddaad ogtay weliba.
Wallaahi haddaan ogahay ilwaaney, horta waan ku salaamay xabiibatay.
Xayaati, waan kaa qaaday.
Waxaan Waxaan rabay inaan ka hadlo ee dee iima munaasib ahaa. Waxyaaba badan baan rabay inaan ka hadlo, laakiin iima munaasib aha oo ma jecli inaan dhex galo oo ka hadlo. Mar waxaa laga arkayaa qabiil ahaan inaan dee dadka qaar ku difaacayo, laakiin labadaa kelmadood dowladdiina magacaasay maanta la qabtaasay yeelata.
Weliba actionka yara raacisa Fadxiyo Cabsiye waa
Horta horta waradi ha horta waradi siiye. Beri dhexdaas oo maxaa la imika dhowr bilood ka soo wareegtay ayaa gabar TikToka soo gasha ayaa waxay maalin maagaysay moogtay xukuumadda. Marka magacan soomaad rag liiqliiqatada soomaad rag odaygii maagaysay, markaas idhahdeen, odaygan liiqliiqanaya isaguna, laakiin dee dagaal baan socon moogtay. Arrintani waxay ku caanbaxday dagaalkan socda imika. Marka ku socda inaya ku socda.
Laakiin anigu waxaan hablahan ku faraxsan baa maka yaaba kelmadda. Niyo wax waa diidi kartaa, laakiin meeshan dee Somaliland iyo nimankan dowladda haystaa doonta iska nac, laakiin waxaad caayaysaa un waa dalkaagii. Laakiin nimanka isdhaafiya ma doonayno dhaha, waxaad doontaan ku sameeya, waa caadi, waa la diidi karaa. Laakiin waa adiga Somaliland baad caayaysaa oo de cadow kale waxay ogaanayaan.
Somaliland ma cidi caayimaysa inaad ira weynaad wax fahantaa madaxda Sug sug inaad Dowladda eeg, dowladda iyo marka wax la dhaliilayo waa kala laba.
Haye, dowladdu meel Somaliland ahayn. Eeg, dowladdu meel Somaliland ahayn dee.
Kursi baa la dhaliilaya hadda.
Haye, adigu waxaagii haddaad caaydo, gurigaagii haddaad caaydo, eeg, adigu gurigaagii mad caayi kartaa iyo carruurtaada.
Bal wax yar isug, bal wax yar isug, may wax yar isugaan, waxbaan ku fahansiinaya.
Dee inaad hadalku kaga dhamaado, eeg, adba eeg, maskaxba gaara ku saara, aniga mid gaaray saara, isku caqli ma nihin walaalo, ma fahanti?
Madaxweyne War hadda dowladda may dee dowladda waxaad caayaysaa markaad tidhaahdo dal ma jiro, dowlad ma nihin, oo dalkeeni wuu baaba'ay.
Haddaan doono si kale u fikirayaaba.
Taa weeye macnaheedu markaad dowladdaada iyo dalkaagii baabiinayso.
Waayo inaad mid heer Xamar ah hadduu imika qaato mid cadowga waxaan ku yidhi kaa neceb, wuxuu waxaan ku yidhi wadkiisa kaa necebi halkaas soo taago maalin walba ku soo furto TikTok, maxaad faa'iidi? Waxaana ada iskale ninkani biri ama uu dhiman ama uu ka tegi. Laakiin adigu inaad qof weynna waa tahay, laakiin inaad tirahdid magac caynkaasoo adiga lagu bixiyey dowladdaadii ayaan buunbuuninaya lee wallahi kataroo lacag baan siisan lahaa.
Bal waaye bal waaye bal waaye wax yar isug. Madaxweyne Muuse imise magac baa loo bixiyey? Madaxweyne Siilaanyo imise magac baa loo bixiyey?
Haye, dowladda baa tirahda eeg, hadda waxaa tirahdeen dowladda, laakiin eeg, awalba waa loodhan jiray dee beer baa ku jira iyo madaxweyne la caayo, shaksi la caayo waan maqlay, laakiin magaca dowladda loo bixiyay baan diiday anigu. Laakiin eeg, waa la caayi karaa. Xirra waa maxaan ku dhahday, waa nacas, waa waxan, waa sida, no problem, waa caadi, waa shaksi. Laakiin waxaan diiday dowladda magaca loo bixiyey, dowladda magaca loo bixiyey baan diiday walaalo. Xirra waa caadi.
Mee dowladda islaantaasaa aakhire loo dhaadhacday. Dabeetana waa lagu sheegay.
Haye, dadkan sii buunbuuninaya lee cadowga raacaye. Adigu ninkan haddaa caayaysaan Cirra waa laxiyo waa naagdhe, anigu waxba ma yihi, weliba nin habaroysaan anigu ku sheegaya.
Ma odhan ma ma odhanayna inaad eeg waa lax iyo waa taasi personal bay noqonaysaa, waa wax ka baxsan bay noqonaysaa anshaxa.
Cirra waa la wasaadhay, laakiin waxaan diiday dowladda. Ma imika tanba waad ku faraxsan tahay. Dowladda liqliiqato, dowladda liqliiqato maxay tahay?
Dee liqliqato waa oda ciirciiraya weeyaan, laakiin maaha wax waa waxay
Magac wanaagsan waa waan ka iibsanaynaa weli. Eeg, weli waxaan diiday mataqaanaa wax weyn bay ka dhigay, waa ka iibsanayna. Meesha cadaawad baa taallaa, waxay cadaawad intaa leg alla waa ka iibsanayna, waa ku faraxsannahay magaca. Bismillaahi raxmaani raxiim.
War heedhe, dagaalkana waa dagaalka diracyada ayna geline inoo kaadiyo, dagaalka diracaa lahaa ayna waaline. Dee dumarkuna challenge baa ka dhexeeya, haddii doona way saryanayaan si aynu inagu way sooriyane, xaggaa inaga daayo. Maxaa la yidhaahdaa dagaalka diracyada? Anigu maalin horaan sheegaan kudhi faran baa nagu soo
Qadaafiyow Qadaafiyo, wallahi waa magac yaro qurux badan oo dee dhibaatana ma jirtee madaxda waa la aflagaadeeya.
Waa faninfani. Magacu waa yara faninfani.
Ha, liiqliiqato, yani dowladdii liiqliiqanaysa bay tiri saas oo aba waa qostay. Wallahi Ilahay baa horta jecele, waa waxyaabaha faniga ama ogtay soo kordhay. Xamaaratana dee marka
May eeg may War may isugana eeg hadda dadkan
Armay naga liqliiqataaba waxa leeyahay marba hawada ka furan tahay moogtahay. Hawada ka furan, wax wanaagsan sameeya walaalo. Hadduu doono Ilaahay ka dhigay mid liqliiqato oo gubata.
Horta mee Qadaafi waan ka mee Qadaafi waan kaa qosliy, aan kaa qosliy Qadaafo. Magacan waxa dadku ugu qoslayaan mataqaanaa? Eeg iminka gabadhan lahayd ismaagiyan, gabadha kale ee Maraykan joogta way isdejisay. Eeg hadda way isdejisay, dabeetana waxay tidhi Gabadhii bay maagtay, magac bay ku sheegtay, iyo odaygaaga liqliqanaya ee sidaa u socdaad leedahay 200 buu siiyey, 200,000. Marka iyadoo qoslaysa wixii xaraabay ka dhigta. Markaa dadku xaraabihii ku qoslayaan, gabadhii kalena bes bay ka tahayba.
Aniga magacaa layima diidin, magacaas waa qosol, inaynu qosollana dee caafimaadkeena ku jiraa, ma garata? Marka inoo daayo, inagunba inoo xamaaranaysa hadday doonto ama ha liqliqato, inagunbaa toosisan doonee. Dagaalka diricuna waa dagaal qabow oo bilaa khasaare ah oo waxa weeyaane noo daayo wax ayagoo ku socda idinku qorigiinii.
Horta inaad fafasuqan dumarkii waxaan odhan lahaa niyow, horta awal dumarku is caayi jireenoo dee awal ba xalintii dumarku waa tirsan jireen, laakiin de hadda casri bay noqoto, naag Ameerika joogtay, naag Afrika joogtay waa islaynaya. Nimay aan waxda qadaa dumarka tihiin, waxaan dadka waaniyo wax taa waxba idinma fiicnee, iska daaya dee, oo maxaan ku dhahdaa, if iyo aakhiratoonna ma fiicna. Marka dee idinku qudhin isku daya, laakiin ha la kala safan.
Oo kaalay Ilwaaday, berigii dhaweydee 18-ka May xafladii aad joogtay habeenkii aadba waxaad tii setkan aan meesha ku imi kun iyo 2500 oo faran baan soo siistay. Horta kaa miyaa sawirku qabanba horta?
Alla waad hoos dhigtay ilwaad.
Dee anigu si kaloon u dhigo yaro qabowwe may ahayn sidan tani waxay ahayd Daahir yaa Shamis bay ahayd, aniga taydu xoogaa baa ku yar jiray, dee waa faham waxaan.
Dirac 10,000 maba jiraba ilwaade, maba jiraba dirac 10,000, wax dhici kara maaha. Sadahaba la garan, laakiin dirac.
Anu markaan saa usii eegay wixii eegay waxay dadkii waa xikmad beelano. Marka biniaadamku xikmad beelo iyo qiimo la joogo, waxa aan waxba ahayn wax laga dhigayaa diric iyo laba gabdhood is caayay iyo war maxaa ka macna inba xitaaba la dabagalaba maba ahaynba. Qofka wax ka hadlaya waa inuu dadkana biniaadamkana xusoo faa'iideynayo oo wax laga faa'iidayo, laakiin qof meel iyo gabadh laba gabdhood is caayay iyo diric baa cayn, dee walaal wax macna kuma jiraan. Maxaad naga iibinaysaa?
Dee Qadaafiyo toba waa faa'iide.
Min caqli baa tihiin. Maxaa uga dhigta buurinaysaaba?
Eeg, haddii qofku qoslo oo haddii qofku Qadaafiyo inaad qoslo dee
Ya. Walaal waxa qosolka dheeg haddii waa dhada iyo wax kaloo dhaqan dhaqana iyo, laakiinse waa caynkan iyo heblay waad buuran tahay iyo heblay waa caynkan.
Horta xamaaratada ma garanaysa? Xamaaratada
Loo isu tirinaya ayaa adduunka oo dhan daawanaya, weliba dadka Soomaalida adde maaha, cid kale maaha. Weliba waxaan u leeyahay Somaliland dad kale ma si daawadaan.
Xamaaratada ma taqaanaa inaad garanaysa waxay ahayd?
Waa abeesada dee, maxaa la abeesada miyaa mise cagalaya mise cagalaya?
Waa abeesada, Abskada, abeesada, abgurida, maskaxgalayda, wax alaala wixii beerka ku socda oo dhan.
Warriyo afkay wax ya iga dah, iga dah.
Dhex jiraan badee, maxaa wax allaale wax ku dhex jiraa hadday sacaayaan weligeed dumar bay sacaayeen, laakiin waxaan ka yaaba waxan weyn laga dhigayo wax weyn.
Haye Maxaa eeg, magacyaa soo baxaya adeer, magacyaa adeer soo baxaya oo waa iska dabiici. Marka magacyo wax cusub la eeg waxyaabaha
Waar way isu raacayo kii rag ahaa isu raacayo arrintii waxuu leeyahay dumarkii la safaray.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Dumar iyo rag magacyo waa la bixinaya meesha waxa weeye.
Tuurcawsa warheedha Qadaafiyow, eeg imika xukuumadda ka horreysa wax loo bixiyey handaraab, ma xasuusataa? Handaraab baa loo bixiyey. Nin baa maalin saasoo kale u hadlay, dabeetana wuxuu yihi xukuumaddan handaraabka ah, handaraab baa loo bixiyey. Marka haddii tanna liiqliiqato loo bixiyey, dee waa iska caadi. Tii hore Silaanyana ol maxaa lagu odhan jiray? Way hurday madaqada iyo waxbaa la odhan jiray moogta.
Oo caabiya maalintii labada madaxweyne kala wareejisanayeen salaanta soo kori dowladda handaraab way socotay, soo dhawow soo ku yidhi Muuse, miyuu ka cadhooday? Isagu qoslayay.
De haa, handaraabtaasaa la hayay moogta.
Haa, Muuse handaraab taasaa la hayay, yaa ka cadhooday? Iyagu wax yar maxay la damqanayaan dowladdan haddii wax yar la idhaa?
Daraabku waaba subag hooya ku marisay ee magacyo aan islaamnimadaba ku abtirsan baa loogu yeedhaaye, maxaad ka sheegayn?
Wax ka daran baa lagu Wallahi.
Waar dadkaa kala soo dhaweeyo.
Me taa taa hadda isaga Isaga haa, odayga shaqsiyan u maagi jireen taa. Marka
Raggana waxaanu leenahay ragga annaga xaawaleeda iyada wax yaga ha soo dhex gelinay, bal idinkuna hogaamiyo oo idinkii baa meeshii ka baxay, bal soo noqda oo idinka qudhiinu hore u socda.
Absolutely, absolutely.
Oo kaalay, waxaabana falaaqaynaynaa imika. Waxaan arkay rag labadii dumar ahaa la kala sabtay oo falaaqaynayaba oo midba mid ku tufayo. Waryaare, war yoobal qiyaamaynu ku jirnaa caadiga oo rag waaweynaba. Waar Tuurcaw, soo dhawaa, ku salaamee.
Arrin waan kaa qaaday, balwarrama, balwarrama, xaaladda ka warrama.
Dumarkii baa isla kaaya jiidhay inaad dagaalka dinacyada isla kaaya jiidhay.
Aad baa loo fiican yahay inaad caabiyow beryahan dambe niyow Inaadeer, baryahan dambe waxaan arkayaa yooyootan iyo meeshii barihii bulshada oo dadkii isku wada haystaan, iscaayayaan, aflagaada badan oo dhacaysa.
War imika niyo Dumarkiiba may maqlaysaa, Tuurcawsow?
Haa, inaadeer, aad hum.
Ta muudka gelin intaa soo gashay.
War heedhe, muudkii baaba gelin kari waay. War dumarkii baaba imika raggii ka xoog weyn oo isla kaaya jiidha inaad kimistaana laga dhigay boodhkaan imika iska jafaynaa. Bal ku soco.
Niyow, anigu kulle waxaan qabaa, niyow, dee dowladdu in la mucaarado, inaadeer, waxa weeyaan waa waxaa dowladda ay ku dhisanto weeye. Sharafta iyo karaamada dowladnimona waxay ku dhisan tahay waxa weeyaan in la mucaarado oo dee hareeraha laga raaco oo khaladkeedana loo sheego, wixii sax ah oo ay dee sax ay samaysana dee waa wax la wada arkayo oo lagu taageero. Marka niyow, anigu mucaaradada ma diidani. Cid raba meesha dee shalay kumuu iman, barya kumuu imane, mucaaradadii ugu kululayd buu sameeyey, inaadeer, ma fahan? Marka niyahow, waxa se qurux badan dee mucaaradadu way bay leedahay, weji bay leedahay, xusbiyeynu u samaysanay. Dee xusbiyadaas inay mucaaradaanoo dadkuna u hoggaansamo oo dee halkaa bahasha laga dhaliilaabay horta bahasha ku qurux badanta markaynu runta sheegayna, inaadeer. Laakiinse hadda waxaa muuqda ee dadkii ay aan arkayaayo miidiyaha ka socdaa maaha mucaaradadee, waxaad moodaa dee dadkii in la rabo in la kala fogeeyo, dumaraa iscaayaya, raggii baa soo dhexgelaya, wixii baa isku milmay. Dee niyow, taasina waxay keenaysaa dib u dhac innaga inagu yimaado uunbay keenaysaa, oo xukuumadda laftarkeedu waxyaabaha ay dowladu ka faa'iidaystaanna way ka mid tahay, oo iyaga laftarkoodii dadkii inay isla jiidhaan oo buuqan iyo qayladan iyo hadoodilkan maamuladu waa waxyaabaha ay ka helaan. Marka kii wax cuni lahaana markaa jaaniskiisuu ka faa'iidaystaa, kii wax kale ma garanaysaaye dababesi lahaana waa jaanisyada ay ka faa'iidaystaan weeyaan nimanka siyaasiyiintu.
Tuurcawsow Tuurcawsow, inaad si wanaagsan baad u wadaa kelmadan kaa dhex galay. Anigu waxaan qabaa dadka marka la jahayn waayo, maaragta, waxay qaarna dabeetana mucaarad intay dhinac iska taagaan yidhahdaan shaqadaa la hayaa halkaasi ka qarwoocdaa, halkaasi ka maroortaa, laga hagaajiyo halkaa, halkaasaa ka fiicnay, ee la jaheeyo dadka Soomaalida ee siyaasad lagu jaheeyo, dadkan isumay muuqdeen. Anigu waxaan u arkaa jahala-aan bayna haysaa, dabeetana dadkii waa isku soo noqdeen.
Aad iyo Aad iyo aad. Maya, inaad jahala-aan bayna haysato. Dadkii weliba ha u badnaadaan dadka qurba joogta ha u badnaadee, dadkii waxaad moodaa, inaadeer, inay meel ay markay u bixi waayey jiheeyihii uu ka khaldamay inay iyaga isku soo jeesteen. Taasina waxay keenaysaa caqaawab xumay keenaysaa, dhibaata iyo burbur bay inaga inoo keenaysaa. Siiba inaadeerow, ilan hadalka waxa la yidhi cunsur afka lagama dhowree. Reerkan hadda xukunka haya iyo reerka la yidhaahdo Habar Jeclo hadda dee iyagu ee fafaalaha ugu fiican ee maaragtay ee dalka jooga ee xusbiyada ugu badana dee meesha aynu u filayno dee inay iyagu qabsadaan. Marka labadaa reer la eego, inaadeer, waa laba reer oo runtii sensitiif isku ah, wayna wada degaanoo deegaamada ugu badanna way wada degaan. Maanta haddii qolada Habar Awal iyo la odhan lahaa Arab baa mucaaradaya dowladda, dee waxay iska ahaan lahayd waxyaabo maaragtay, dee wax iska siyaasad caadiyahoo hufan bay ahaan lahaydoo dee cid wax kama soo qaadeen. Marka anigaan waxaan ogahay sidan hadda wuxu socdaan qaab xumo iyo fool xumo iyo waxay ku dambaynaysaa haddii aan wax laga bedelinoo dee aanan karboodo kicinoo dadku aanay iskarwaaqsan oo aan waxaan wax laga qaban ama xukuumadda wax ka qabato hagaajiso ama dadka shacabka haybaha.
Maya. Tuurcawsow Tuurcawsow, Tuurcawsow, waa ka baqin. Waynu cirkaasaynu isla qabanaynaa, waa isdhex cararaynaa, waxaynu baranaynaa siyaasaddii baynu baranaynaa. Marka ha u baqin.
Wallaahi inaadeer, maya, ee anigu waxaan ogahay dadkeenu waa jahligaa ku badan, nacasta iyo waxaan ku dadka dhegta wax looga sheegaa ku badan. Niyow, dowlad niyow hana qaaday oo meeshan dee Afrika ka jirtaana musuq maasuqaas iyo waxaas meesha wax lagu wadaa wax weeyaan, niyow, wixii dhiibuun baa meesha wax lagu wadaa. Musuq maasuqeedaa badan dowladahan iyo xukuumadahan geeska Afrika ka jiraba. Marka niyow, waxaan qabaa shacabku haddaanay dad qabiil u samaysanna waynu nahay oo beys ahaan u dhisan, qabiil u dhisan baynu nahay. Marka niyow, xukuumad maanta kala hagto oo systemkeeda iyo constitutionkeeda iyo sharciyadeeda ku hogaamin karto oo dee meesha dee riijiina kama jirto. Marka kolley buuqan inta la yarayn karo in la yareeyo. Ninkan shalayto yaa doortay xukuumad? Dadka shacabka reer Somaliland baa doortay. Codka kuma helin dee, codka meel kale kama soo qaaday, shacabkana yaa tashuushka nagu furay.
Maya, inaad ha codka kaa yar go'ay, codka kaa yar go'ay, ku soco, waa ku maqlaa hadda.
Maya, inaad Inaadeer, ninkan waxaan Ciro ee maanta hadda maanta xukunka haya waxa loo keenay reer Somaliland baa doortay. Weliba reerkan hadda dee beryahan dambe soo istaarmay ayaa dee codka ugu badan siiyey, codku meesha ku fadhiyo ninkan iyagaa siiyey. Marka waxa weeyaan 5 sano oo inaga dee waxaynu Inoo yaalla dastuurka inoo yaalla waa 5 sano, 2 sano dabada lagaga daro oo de iska magaranaysa waqti daayac oo dabada lagaga daraa way jirtaa oo dee maaragtay sabootiya, laakiinse 5 sanaa la doortaa. Shantaa sano ninkan wixii uu khalday iyo wixii uu saxiibo way soo baxayaan, backgroundkiisii oo la hayo iyo wixii dowladdaas wixii loo doortay berri ka maalintii hortiisa lasoo dhigaya. 5 sano hadda laba tagtayba, saddex baa hadhay. Marka niyo anigu waxaa ila qurux badan, dadkii way joogaan iyaga oo sugaya inay maalinta jaaniskaas uu hor yimaado inay si fiican dadka reer Somaliland iyagoo midaysan inay ka faa'iidaystaan. Laakiinse inaadan haddii imika lagu soo dhex tuuro buuq iyo tashuush iyo foodo iyo waxaan meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanayn oo dadkii lagu kala fogeeyo, tii horeynu ogeyna 17-kii dhacday wixii dadka halkii kala gaadheen, heerkii ay kala gaadheen. Marka niyo haddii haddana hadda lasii bilaabo buuqii iyo qayladii, dee wixii way nagu sii jiitamaysaa. Xukuumadda laftirkeedii baa jaaniskii ka faa'iidaysanaysa. Innagaa khaladkii dowladda aan garan waayinoo jiheeyihii naga lumaya. Marka niyo waxaan anigu qabaa, war waxaan maanta shalayna innaga u codaynay, berrina inagaa ka qaadi karaa. Aynu sugno oo waxa inaga qaldanna aynu si aynu u fahanno waxa inaga qaldameed. Xukuumadahan maalin walba ninkan madaxweynaha aynu dooranayno aynu daba yaacayno, waxa uu inaga meelaha wax ka khaldan yihiin aynu fahanno, dhaliilaheenna aynu ogaano. Marka inagaynu sugno oo si miisaan caqligeenna inagoo ka fiirsanay oo maskaxdeenna tuujinay inaynu berri ka maalin kaynu dooranayno aynu dee shuruudo cadcad intaynu la hor nimaadno, aynu kayna dooranaynana aynu dooranno, kii aynu ka qaadanayna cod mug iyo miisaan aynu kaga qaadno. Saasaa inaad areelo qurux badan oo aan dadka la kala fogeyn. Dadkan shacabka ahi waxba ma oga, waa dad iska masaakiina, waa dad iska danyara, waa dad aan cidi u joojin. Nin walbaaba maalinta xukunka yimaadaa dadkan ugu dambaysa. Hadda may maqlaysaa inaad
Turcawso, wax ma ku weydiin karaa, walaal?
Ha inaad
Su-aal ma kaa weydiiya haggaa?
Inaad weydiida haddaan su-aal aan garanaya tahay waan ka jawaabaya.
Haa. Dowladda Horta in la dhaliilo waxbaa ku xagaaga. Dowla in yacni waxeeda wanaagsan ee ay qabato ee wanaagga waddanka usoo kordhay soo kordhaysay waxqabadkeeda in la sheegana waa waxa aanu shacabka u nahay. In la dhaliilo oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaasaa khaldana, dowladdu way ku hagaagtaa, dowladuhu kuma dumaan. Dowladdu marka dhaliisheeda loo sheego waa in wixii laga tabanayo ay hagaajisaa. Marka ma waxa aad hadeerto la rabaa inaan la hadlinoo shacabka inta la caburiyo sidii allaale sidii la doono laga yeelo, ma saasaad rabtaa?
May inaadeer, ma rabee. Qof walbaaba wuxuu doonaya in wax u hagaagaan. Dadka reer Somaliland oo dhan Ilaahay baa wax hagaajiye. Qof walbaaba wuxuu doonayaa inaadeer inay wax hagaagaan buu doonayaa. Haddaba sidee wax ku hagaagayaan baa taalla. Horta xukuumad meeshan soo fadhiisato wax hagaajinaysaa inaadeer ma jirto. Laakiinse waxa meesha taalla, innagu waxaynu u samaysanay dee xusbiyaynu u samaysano, xusbiyadaasaynu u daba fadhinaa wixii khaldan inay iyagu toosiyaan oo dadka u soo bandhigaan oo dhaliilaha ay dowladdu xukuumaddu ay leedahay inaadeer inay sheegaan, taasaynu u daba fadhinaa. Laakiinse haddii shacabku uu buuqo, shacabkii shacab buu jawaabaya. Wixiina dabadeetana xukuumaddii iyadan laisla gaadhin oo aan xusbiyadii la gaadhin ayaa buuqi wuxuu ka bilaabaynayaa dadkii dhexdiisii. Taanu ka cararayaana waa taa. Ee sow kuwan xusbiyadii maanta hogaaminaya, dadkan hogaaminayay, dee wayna iyagu ka hadlaan wixii dhaliilaa oo ay sheegaan oo aynu ku daba faylo aynu ku taageerno.
So adigaa adigaa Watee adigaa watee, shacabku waxay ka jawaabayaan uun baahida haysata iyo dhibaatooyinka haysata. Maaragtay adeegyadii bulshada bay u baahan yihiin, taas uun bay leeyihiin hanala siiyo. Laakiin dowladdu haddii ay iyadu dadkan baahidooda ay wax ka qaban lahayd, weliba iyada oo cadaalad samaynaysa, cidina ma qayliseen, cidina ma hadasheen. Waad aragtay caalamada horuu maray, cidiba ma hadasho, qof kastaba halkiisaasu wuxuu xaq u leeyahay lagu siiyaa, wax kalena ma doono, dowladdana wuu u shaqeeyaa, tagas baayar weeyaan. Annaguna waxaanu rabnaa haddaanu nahay shacabka reer Somaliland inaanu xaqayaga helno oo wixii dowladayadu maaragtay serviskii ay ahayd in noo qabato oo la yidhaahdo adeegyada bulshada in nala siiyo. Annaguna maanaan qaylinayn, tagas baayar baan halkaa ku ahaan lahaa dowladda. Laakiin waxaa laga la'yahay inay u shaqayso dadkii inay Oo iyagu anagu maanaan odhan, iyagu halkaa kala soo fadhiisteen oo yidhahdeen duruucda iyadu waa 2000, uunsiga iyagu waa 500, 500, halka aanu inanka yar ee miskiinka ah ee waddanka aabihiis u dhintay aanu helin iskuul friya, iska daa iskuule malcaamad aanu helin, ee hooyadu xabuubta intay dibadda ugu fadhiisato just feed garayso cuntada uunu hesho. Marka taas baanu ka hadlaynaa, taas baanu ka doodaynaaye. Ma aha dowladda inaanu anagu ku yacni rabno ina dowladdan aanu wax u geysano. Dowladdeeda waanu jecel lahay inay dhisnaataynu jecel lahay, wanaageedaanu ka shaqaynaa, xumaanteedaanu necebnahay, laakiin waxaan u baahannahay baahiyihii aasaasiga ahaa, adeegyadii bulshada. Intaas ma macaaradnimaa mise waxa weeyaan dowladdaydii anaa meesha ku saartaye ii shaqee? Ma intaas baanu anagu leenahay?
Adeer maya, waad mahadsan tahay, si fiicanna waad u dhigtay. Ilaahay caqliga ha kuu barakeeye. Inaadeeray, dhibaataya jirta waxa weeyaan horta reer Somaliland dhibaatada haysta, anigu kolley shakhsiyan markaan dee maskaxdayda yar aan miisaamo oo aan aragtidayda aan ka jawaabay, inaadeer, kolley horta waxaan qabaa deegaan walba iyo gobol kastaba meel walba dee dad baa ku matela dowladda, xukuumadda uu jooga meesha oo dowladda ku matela, hadday noqoto golo deegaan, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto golihii xeer dejintii iyo baarlamaankii guud. Kuwaasi waxa xaqooda inay xaqooda usoo dhiciyaan bay tahay. Meel walba ninkii meeshii laga soo doortay inuu xaqiisa usoo dhiciyo, baahidii wuu ogyahay, rafaadka iyo dayaca ay qabaan dadka shacabka ah halkaa ku dhaqan wuu ogyahay. Kaasaa laga rabay inuu soo dhiciyo. Kaasi hadduu soo dhicin waayo oo laga waayey, inaad
Oo in adeero.
Aan horta dhamaysto, inaad intaa yaan dhamaysto.
May I have one little question, wallahi, ku soo.
Ku soco.
Inaadeer, su-aashan hayaa waxa weeye Waxaaba marka
Miyaan ku socdaa? Inaad eray markaan
Okay, ku soco, ku soco.
Ha, markaa haddii kuwaas wixii soo dhicin waayeen inagu matelayay meesha aynu geysanay, hadday soo dhicin waayeen, waxaan odhan lahaa oo aan taladayda aniga aan maskaxdayda ku guuxaysa, warniyow, in guddi meeshii deegaan ahaan reer walba deegaanka meeshaa degan ama heer gobol hayso abaabulaan ama heer deegaan hayso abaabulaan, mujtamaca iyo dadka halkaa bulshada halkaa degan inay iyagu guddi dhexdooda ah intay ninkarboodka iyo magaranaysa culimada iyo qof dad ay ku kalsoon yihiin oo ay soo xusheen oo miidii meesha hadda gobolkaasa ama dadka deegaanka ku dhaqanba ah, hadday doonayaan qabiil qabiil ba hayso xulaan, hadday doonayaanna ee hay bulshadu iyadoo miday hay soo xulaan, intay guddi guud iyo mid hooseba intay soo samaystaan inay xukuumadda hor dowladda hor fadhiistaan, madaxweynaha ay meesha geeyeen ay hor fadhiistaan, xaqoodii ka doonaan oo si kastaba ha noqotee dee ay ka soo dhacsadaan. Haddii kuwii ay meeshan aynu geysanay ee siyaasadda ku geysanay ee ina matalaya waxba keeni waayeen, dee weyn waddo kale la maraa. Laakiinse haddaynu nidhaahno shacabkii inaga oo sidanaba shacab baa qaylinaya oo qofba meel buu ka soo tayaaqaya, haddaynu nidhaahno taa waxba ku heli mayno. Laakiinse waa inay dadku is abaabulaan oo gobol gobol laysu abaabulo oo degme degmad laysu abaabulo oo dadku iyagoo isku tashaday oo isku tiirsan oo codkoodu mid yahay, haddii ay ka waayeen xusbiyadii ay ka waayeen inay wax usoo dhiciyaan oo kuwii ay meesha geysteen ay noqoteen caadaqaatayaal waxba usoo dhicin waayeen, waa inay odayadoodii ile dadka raggii ninkarboodkii kama dhammaane, waa inay sida hawshaa ka galaan bay ahayd. Laakiinse haddii sidan waxba lagu heli maayo aanan qabaa, sidan aynu hadda waxu wadno inayna waxba ku heli maan qabaa. Inaad su-aasha wad weydiin kartaa.
Inaadeero. Inaad horta waa idin salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aniga su-aasheeda waxa weeye, inaadeero, horta meelo badan baad nala soo martay, dad soo doorta, waxaan soo doorta. Inaadeero, majority of dadka dowladda doorata marka horeba waxa lasoo doordoorta waa wax yarba ee dadka matala inta badan dowladdaa soo xushay. Ta kale, inaadeer, madaxweynuhu markuu leeyahay waxaan u raadinayaa mushaarada dadkayga iyo dadka xaggaa kasoo jeeda kale ee imika soo qaadba bariga marka la eego ama dariiqyada la sameynayo ee maxay ahaydtay, maxaa la yidhahdaa, laamiyada iminka waxaa lasoo qaadaya baa la yidhi 37 mushaar, 37 mushaarka lasoo qaadaya, inta kale mooyaane, afar mooyaane, inta kale.
See wallaahi bay noqotee, see wallaahi bay noqotee, isugan Kuu saxe.
Afar.
Tuurcawse waxay u socotaa iminka metan buuqa badan ee ayaamaha socda waxaa sii keenay mashaariicda la leeyahay waa 37 mashruuc.
Mashaariicdii
37-ka mashruuc anigu waddooyinka kama soo horjeedo. Waddooyinku waa heer qaran, ummaddaa wada maraysa, meeshii kilomitir laga sameeyo anigu waa soo dhaweynaya ee Somaliland ku dhex taala.
No, no, waa caadi Waa caadi taasi. Sax.
Ha Isuga, laakiin mashaariicda kale horumarinta caafimaadka, biyaha, waxbarashada, 37-ka marka laga reebo saddexda waday waaweyn, waxaa soo haraya 34 baa soo haraya. 34-ka agaasimaha wasaaradda qorsheynta ayaa intuu soo taagay ayuu degaanadii wada sheega iyo meesha laga shaqaynayo, laga samaynayo. 34-ka, saddex iyo laba, 29-kii kale degaano ku abtirsanaya madaxweynuhu degaanku ka soo jeedaba ayaa la yidhi waa laga samaynaya. Waxaana lagu taga gobollada Tog Dheer oo dee Daad Madheer ku jirto, wixii xaggaa bari ka xigaa la waa laga samaynaya. Marka xukuumaddeena miyadaa buuq samaysanaysa markaad sidaa u eegto? Miyaanay buuq iyadu samaysanayn?
Caabiyow, ta kalena ha ilaawin madaxweynaha Somaliland. That means madaxweynuhu inta bariga degan ee maxay ahayd tuulaya madaxweyne aan u ahay wuxuu arkaa dad halis ku ah nabadgelyada Somaliland. Markaa ma noqon karaa madaxweyne dee dad matelaya?
Kow adkaatay oo fogaatay bay odhan jireen reer TikTok. War inaadeen warniyow, dee anigu ila dowladdii ma ihie. Horta niyo waan waxaan qabaa, male maqlayaa?
Ha mee Tuurcawsow, arrintaa iminka dambe ee Iftin sheegtay, anigu markay saddexaad weeye xukuumadda ku arkay. Marka xukuumaddu kolley bolisigaasay qaadatay oo dhowr meelood ay ka hadleen, waxay yidhahdeen Maya, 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 ta maleeshiyaadka ciidamada la qarabiye lixda kun.
Dee tan soo maaha mashaariicda inaadeer, mashaariicda soo maaha. Tan dee niyo maleeshiyaadka wararta Niyo maleeshiyaadka si khald dooli horta heedhe nina si baan
Maya, horta waan anigu horta tama anigu su-aasha iminka waxbaynu falaaqaynayna. Markaad adigu Tuurcaws dee halkan taagan tahay, sidii aan kuu sheegay, mashaariicda marka la yidhaha 29-na deegaankaas dadka waa isku mid, laakiin marka wax laysku dhex dardaro ee waxaan ku uri wax laysku qaybqaybiyo, dadka is arki maayaan. Dee anigu waa siday ila tahay dee sida saxdaana, laakiin haddii aad meel istaagto dadkii oo dhan baa kusoo eegaya, baahideennuna way badan tahay. Marka ma kula tahay xukuumadda iyadaa buuq samaysanaysaba? Anigu aragtidan qabaa ee
Inaaderow aan ku ha sax, inaaderow, horta heedhe, anigu waxaan kale oo dhanba warkama hayo, adaaba iga xogogaalsan dee niyo adigu nin mar walbana active update baa tahay oo kulli xaaladda la socda. Anigu niyo wadadaa Ceeri Gaabo iyo taa Daad Madheedh ee halkaas ee Burco ka gasha iyo tan laleeyahayna Guuxaa iyo Etoobiya gashaa, saddexdaas horta anu mashruucyada ugu waaweyn ee aan maqlayay saddexdaasaa ka mid ahaa.
Saddex wadooyinka Wadooyinka qof ka soo horjeeda da anigu ma garanayo, waa qof waalan baan anigu aaminsanay.
Kuwan kale idinkaa dee bal faahfaahin. Saddexdaana anigu waan soo dhowey.
Waa caadi Walaal, waa caadi. Wadadii waa mashaariicda kale loo qaatay iskuullada iyo dhakhtariinta iyo waxyaalahaas oo dhan.
Haddaba aan idiin warramo xaggee laga fulinaya waaye kuwa kale. Hadda horta anigu niyow nin reer bariya baan ahay. Anagu waxaan deganahay, anigu bari baan deganahay. Meelaha ugu badan ee dadka degani ay ducfiga iyo silaca iyo saxariirka iyo dibindaabyada ku nool yihiin baanu nahay. Dadka ugu baahida badan baanu nahay. Haddii noqoto dowladda Somaliland nama soo gaadho. Halkaa waxaan ku uri Berbera ma soo dhaafto bahashu, galbeed baa bahasha lagu cunaa horta. Haddaba maqlaysaan nimayo? Markaa dadka barigu waa dadka ugu ciday doonaanba ha ahaadaan, ciday doonaanba ha kasoo jeeda dadka, ama Harti ha ahaadaan ama dadkan magaranaysa reer Somaliland kan kale ee beeshan dhexe iyo dadkan la sheego ha ahaadaan. Waxa weeyaan dadka horta bari degani dhibaato badan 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 bay dowladda ku qabaan.
Tuurcawsow.
Wax mashaariic ah oo soo wax mashaariic ah oo soo gaadhaan inaad
Tuurcawsow. Tuurcawsow may Tuurcawsow Tuurcawsow may maqlaysaa? Tuurcawsow, may maqlaysaa inaad Waan kula dareensanahay aniguba dee halkaasaan kaala yimiyo, waan kula fahansanay waxa ka jira oo inteena dadku waa wada ogi.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaan ka
Tahay su-aasheedii ma laga jawaabay?
Dee si buu soo wadaa inaad inaan ku yaa belowka belikaadi inaad ereen su-aasha xukuumaddaa qaadatay oo bolisigaa qaadatay wixii laga odhan iyada in la weydiiyaba aniga inaad waana markii saddexaad ama afraad aan ku arko su-aasha odhanaysa maleeshiyaadka.
Maleeshiyaadkii ma laga
Okay, halkaa taas waan iska dhaafaynaa. Arrinta mashaariicda iminka anigu waxaa ii soo baxday inaad ogeyn baa ii soo baxday arrinka mashaariicda oo biyaha iyo waxbarashada, iskuullo sekretariya ku jiraan ilaa toddobaan u malaynaya ama shan baan u malaynaya haddana khaldanayn. Maxaa lagu yidhahdaa, dhakhtarada oo MCH ah, arrimaha noocaasa waxaad eegtaa agaasimaha madax, maxaa lagu yidhahdaa, wasaaradda qorsheynta. Turcasu, may maqlaysaa?
Aad iyo aad inaad aad iyo aad.
Agaasimaha wasaaradda qorsheynta waa ka akhriyayaba markaad bal si fiican u dhegeyso. Anigu ma doonayo inaan sheeg sheego.
Ma inaad bal waan soo dhegaysanayaa, bal dib baan hawshaa wallaahi ma dhegaysan, wallaahi runtaa fiican ma dhegaysan. Saddexdaa mashruuci waaweyn un baan maqlay, saddexdana runtii waan soo dhaweeyey. Anigu niyo malihi ihi dadka maaragtay, waad i aragtay baan malaynayaa oo waan tiktokyada waan kormeeraa un mooyaane, dadka maaragtay bahashu ay ku fogaatayna ma ihi. Marka niyo inaadaro mid baan kuse kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya wax weeyaan, horta annagu baahidayadii baanu sii dhamaystiranaya. Baahida annaga ugu weyn reer bari baa qaba. Reer barigeenaas haddaynu qabno dowladdu dee waxayna hadday tahay caafimaad, hadday tahay haddii mid mashaariic kaloo biyo ay tahay, hadday tahay maxaan ku idhaahdayey waxbarasho ay tahay, war ayu nooc hadday tahay, nooc ay tahayba, inaad dowladdu horta ma soo gaadho bari. Wa dadku oomana marka oo ay noqoto haraadka ay noqotay abaar u dhacaana inaad oon bay ku dhamaadaan. Marka ay dhakhtar hadda dadku waxay wada jiifaan xanuun la yidhaahdo waxa la yidhaahdo dee kanaacadii oo bedelan oo dadka waxaan ku idhi dee madaxaas uun xanuunayo oo uu iska daandaamayo oo aanu gurigii inuu joogay iyo aanu joogin aanu kala garanayn, oo loo waayey talaala loo waayey, wax allaale waxay tahay inaan la garanayn oo la yidhi dowladdaaba keentay bana la yidhaahdo. Marka waxaan haddii uu Cirona markii uu meesha yimina oo aanu dadkii aanu xaqii aanu si horta Ilaahay baa xaqa maaragtay dadkan dee cadaalad wax ugu qaybin karaa. Qof walbaabana haddaad isla xitaa cadaalad bini aadan cadaalad hadduu isdhaahdo sameyna inaadan lagama yaabo dadkaa inuu marnaba dhammaystiro oo qod cid cabanaysa inaan ku jirin jirin inaad
Bal anigu ha anigu kelmad keliya ku odhanaya anigu ha anigu kelmad keliya ku odhanaya. Anigu waxaad moodaa in qolo kale hawl kala wadato oo aad moodo in dadku laysku soo waxaan bal markaa imika imika maadaamad ogeyn hadhow xitaa markaan ka baxa haddaan imika waan baaraya, waan kuu soo dirayaa, adiguna sii raadi.
war inaadan amba saasaan qabaa waxaan qabaa inaadeerow saasaan saasaan kula
Markaad intaad keligaa meel istaagto bal eeg, waxaad soonaysaa ma dadkaa la isku dirayaa, ma maxaa khaldan ila dowladdu dadka ha
mid baa horta mid baa inaadeerow meesha jirta. Waxa weeyaan ninka horta meesha yimaada niyo dadkan waa sidaan horeba idinku sheegay, dadkii qabiil aan guurin, qaabkii qabiilka kamaynaan guurin oo qaab dowladeedu maynaan guurin. Marka niyo maadaama aynaan qaab dowladeedu guurin, way og yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo xukunka nin kasta oo meesha yimaada ama nin kasta oo siyaasi dadkani sida ay isu dee oodabaa laysay isugu xigtaabay isu xoqdahay, sida dadkani isu galgalaan iyo meelaha laga istaaro way yaqaanin. Waxa dadku ay ka kacaan iyo waxaanay ka kicina dadku way yaqaanin. Dadku waxay doonayaanna waxa weeyaan dee wixii aadba dooni lahayd qof bilaadan uu doonayay, imkaaniyaadkii uu qof bilaadan u baahan yahay baa dadku wada baahan yahay. Marka waxaa fiican waxa yara lasoo helaa, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane, dadkii in si xaqa oo Ilaahay la og yahay inay dadka ugu qaybiyaan baa inaad muhiim. Baahida waddankana in dee inta lasoo tiro koobo oo seerja lagu soo sameeyo, dee in la yidhahdo war inta halkaasaa muhiimadda koowaad, halkaa priority-ga hala siiyo, halkaa mashaariic noocaasay bay u baahanta, mashaariicda halaga fuliyo. Laakiinse in wixiiba inta tuurta lagu qaato inaadeer weliba ninkii meesha dee ma garanaysaa wixii watana oo aasaan kuu sheegay qabiil weeyaan, dee inuu reerkiisii u badiyo oo uu sad buriyo, dee inaadeer taasi waa wax laga kacaya. Laakiinse waxa meeshii taalla, war horta baahida meeshan loo gudbiyo meesha laga qabanaya ma jirtaa mise waxaan waa sadbursiiyo?
Mid baan is
Anu waxaan qabaa reer galbeed, qoladan galbeedkii naga xigtaa way sadbursiyey doonayaane. Marka inaad sadbursiiyo meelaha qaarkood ka jira baa
Soo khad tuurcawsoo khadka iga tuurcawsoo khadka iga gogo'ay, may maqlaysaa? Baahidani way jirtaa sidaa aad sheegtay, xaggaana weliba 100% waa ku badan tahay. Maxaa la odhan jiray? Caano jilaan camba can dareemiyaa la odhan jiray. Marka dadkii la ugaabiyo iminka haddii arrintan World Bank iyo waxbaa mashaariicdan hirgelinaya baa leeyahay, haddii laleeyahay mashaariic kalaa soo socota oo mashaariicdaa kalena waxaasaanu ka dalkii aanu is aqoonsanay mashaariicdu sheegayana, mashaariicdaa kalena waxaasaanu ku qabanayna, oo xukuumaddii dadkii la hadlayso, dadku dee iskuma ogaabeen. Laakiin waxaad moodaa anigu aragtidayda shakhsiyanka markaan saa weegay, arrintani ma ahaba meesha xaafadaydu degta baan dhisayaa, shaqo kale waa socota oo la doonayo dadka madaxa laysu geliyo oo innaga dhexdeenna inaga bilaabanto.
Waxaan ku yara soconaa balde cabaar baad hadlayseen.
Ha ku socda inaade.
Cabaar baad hadlayseen. Horta in adeer midh baan idiin sheegayaaye, meeshan galbeedka la yidhaahdo in adeer dad badan baan deegaanadooda wax allaale wax looga qabtay aanay jirin. Caasimadan Hargeysa marka la yidhaahdo Dee Hargeysa waa muraayadii inaadeer. Nin kasta oo siyaasiya ma taqaanaaye wuxuu isleeyahay meeshaa indhahu dadka adduunka uu qabanayo, bal ee muraayadda ahee adduunkuba soo eegaya laleeyahay waa caasimad. Dee maaragtay hadduu mashruuc kusoo qaadayo, haddii walda laga samaynayo ma sheegin. Laakiin Hargeysa marka laga tago inaadeer, dhulku ila Hargeyso keliya maahee, inta kale oo dhani gobol ilaa iyo degmo inaadeer way dayacan yihiin. Iminka meesha deegaanka la idhaahdo inaadeer maxay ahaydey, habeen hore waxaa laga mudaharaadayay deegaankan la idhaahdo, iisoo xasuuso, aniga deegaankaygiiba ilaabayba dee. Deegaanka magaciisiba anigaa ilaabay. Aan soo xasuustee, sug, aan soo xasuustee, marka soo xasuustaa waa sheegiye. Waxa laga bixiyey Faraweyne ma ahayn walaalo, Faraweyne ma ahayna, iskuulkan Maraykanka deegaanku ka dhisay magaciisii waa anigaa liqay.
Abaarso.
Abaarso, Abaarso inaadeer dhulka ma og tahay horta aag Maroodi Jeex inta hoos timaado oo dhan dhulka waa dhul la qaybiyo, dowladdu way jarjarto. Dee dhulka waxaa laga jaray dhul danguuda. Dhul danguuda marka laga jaray caabiyow, dhulkii danta guud waa la wada cunay. Aan ku waramee, idinku reebare haddaad tihiin dhulkiinniaba idiin badbaaday, alxamdulilah dhaha. Inaadeer Hargeysa Maroodi Jeex wallaahi meel walba inta loola tegay oo la jarjaray ayaa dhul dhan inta saa layidhi waa dan guud baa dhulkii dhammaan la wada iibsado, ganacsato laga wada iibiyey. Iminka habeen dhaweytalo mudaharaad baa ka dhacayay, shacabi hooyooyinabaa mudaharaadayay. Walaalo, iskuul dowladeed meesha kuma yaalo, iskuul hoose oo shacab. Marka iskuullada waaweynee dee laga yimaado, dadka shacabka ah ee deegaanka ah iskuul uguma yaallo, ceel biyood uguma yaallo, maxaa ahday waxyaabaha muhiimka ah caafimaad uguma yaallo. Waxaa la yidhi dhulkii laga jaray beerahooda ee danta guud ahaa ayaa xitaa iminka la baayacayayo, dad ganacsata ah oo waaweyn la doonaya in laga iibiyo, oy shacabkaasi lahaayeen dhulka annagana lagu yidhi dan guud baa laydinka dhisaya, oonu ka sugayna inay iskuullo iyo dhakhtarro iyo maaragtay caafimaad nalooga dhiso, inna la yidhaahdo dad baa laga iibinayaa ma taa ma yeelayno. Markaa inaadeer wallaahi been idiin sheegi maayo, dad fara badan iyo deegaano fara badan oo waxaa jira aan ciyaalkoogu waxbarasho meel ay u tagaan lahayn, oo haddana ah dadka aan guurguurin. Dadna waa dad reer guuraaya, dadna waa dad deegaana. Dad waxaa jira deegaanahoon guurguurin oo haddana deegaankoogii aanu iskuul lahayn, milcaamad lahayn, biyo lahayn, waxba lahayn. Tusaale caabiya waxaan kuugu soo qaadayaa deegaanka la idhaahdo Biyo Shiinaha amba Geed Deeble, waa dhul beeraleeya oo deegaana. Wallaahi been kuu sheegi maaye, dadka deegaankaasi ma inay qasabadaasi biyahaas uga soo dhacdhacaan beebabkaasi ay u furmaan, mise ceelal u firiyahoo u madax bannaan oo xitaa beerahooga xilliga jiilaalka ay ku waraabsadaan? Inaadeer ma leh. Dadkaa magaaladay wax la qabaan oy marna la cabaan biyaha, marna maxaada laga xidhaa. Ma laha biyo ceelal u khaasa oo ayaga la yidhi ceelkaas maxaa ahayde deegaanku u shaqaynayaaye, maxaa ahayde si gaara ceelkaas adu leedin loo qoday ma jirto. Caabiyow, iskuulna maba leh, wadda ma leh. Waa meesha ugu muhiimsan ee lagu noolyo dhaqaalaha dowladda, biyaha wakaaladda biyuhu ka soo galaan waa deegaanka. Iskuul ma leh, laamay ma leh, wax allaala waxay leedahay meela waa eber. Haddana inaadeer dadka deegaanada degani ma hadlaan, waa dad aamusan, ummaduna oo u kala dhalatay. Markaa ilmaadeerayaalow, siyaasiyiinunbaa waxaan cunto eh galbeedkan iyo barigan la kala wadaa. Bariyow galbeed waa tuhmaysaa, wallaahi waxba ma dhex yaalaan galbeed. Ee dadka wax cunaya waa siyaasiyiin. Siyaasiga bari ka yimid iyo ka galbeed u dhashay inaad ayaguba wax isla burburiya. Intay adduunka u dawaro tagaan oo ay mashaariicyo waaweyn soo qaataan ayuunbay liqaan. Inaad dhinacna waxba kama qabtaan, runtaynu isku sheegaynaya. In yaroo hambahoo kasoo hadho dee meel meel lagu qurxiya way jirtaa. Taa marka laga kaga yimaado, ilmaadeerayaalow, dee maxay ahaydey bahasha xisbiyada Shacabba de waa shacab waxa xusbiyada inaad
De laakiin isku filan anigu waan ku fahansanay, biriishkii ugu weynaabaa mashruucan kugu jiro oo adigu waxaad qaadaysaa barbaraadnay, biriishkii waa ka ku soco.
Caabiyow, Mashruuca biriishka waxa iiga qaalisan 150-ka. Wallaahi magaalada xaafadda Hargeysa 150-ka la idhaahdo, haddii wadada 150-ka la dhiso, aniga taasaa igala qaalisan wallaahi oo bilaahi. Magaalada Hargeysa quruxdeedaa soo baxaysa, dhulkaygoo dhan baa qaali ii noqonaya, kaalay arag bay noqonaysaa. Amba Soomaaliya ha laga soo qaado, amba Muqdishiyo Xasan Sheekh ha soo saxeexo, I don't care, amba adduunka ha laga soo dawarsado.
Biriishkan magaciisa muxuu ahaa, isku filanay? Biriishkan ii sheeg.
Muhiimadda waa in wadadaasi la dhiso yaa.
Biriishkan magaciisa ii sheeg inaadeen.
Biriishka waxaa laga dhisayaa 100 jire, 100 jiraa laga dhisayaa.
Ha, 100 jire, ha.
Haa. Markaa in adeer waxa weeyaan biriishkaasna de waa isku xidhka labadan xaafadood, dooxan weyn buu isku xidhayaayo, waa deegaankiiba xaggaa ka fiday. Taas weeyaan wadadan 150-ka. Laakiin walaalo, walaalo, innagii rag waa raggii de aynu naqaanay. Wallaahi inta nin walba lacagta ku shubto waa lasoo xalaashanayaa uun. Kiish weyn baa halkan u yaala, markaasaa la kala qaybsanayaa. 150 baa la dhisaynin kuwa aynu leenahay Garxajis baa la
Haya, isku filanay, isku filanay. Ninbaa beri waxa la yidhi, wuxuu yidhi, "War maxaad haysataa?" buu yidhi, moogtayo. Wuxuu dhaha, "Maanta cadceedda kulul ah."
Aye.
Markaasuu yidhi, "Balxaynta xaggeeda u dareertay," buu yidhi, "bal ka warran," buu yidhi, moogta. Marka ya
Anigu taasaan leeyahay wallaahi.
Marka marka dadka Dadka caasimadda oo xukuumaddii iyo dowladdii iyo hay'adihii isugu yimaadeen ag jooga, wuxun baa laga yaabaa in wax ka soo dhacdhacaan oo ay helaan.
Ayaankee ayaankee inaadeer. Hambada inay qaataan iyo waxa dhulka kaga daata.
Ha, wuxun baa ka soo dhaci, laakiin balxaynta xaggeeda cadceeddu dhinaci ka soo baxda kuwa jooga, kuwaas ilaah bay leeyihin.
Taasi laakiin midh baan idiin sheegayaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaad ugu ololeyseen reer bari baynu nay, bari waa la ilaabay, Ciro bari buu bari Cabdiraxmaan Ciro waxa reer bari oo kaadhka la xoqday, reer bari waxba, bari waxba looma qaban iyo bari baa caynkanahe. Dee bal Cabdiraxmaan Ciro waa kaa fadhiye, barina ugu ololeyseene, alaankana bari baad hadal haysaane, bal wax bari ha u qabto oo aynu aragno. Mashruucyada lasoo qaatayna inaadeer anigu waxaan isleeyahay kuwii hore halkay mari jiruunbuu kuwana marayaaye, waxba laynoogu qaban maayo. Nin waliba 10-ka sane ee dambe soo socota lacagtuu isku diyaarin lahaa, uu ololaha ku geli lahaa, ku alamiiteyn lahaa iyo dhaqaale raadisuun baan u arkay.
Qoladii kolay aniga iyo Ha, aniga iyo Iftinuura iyo Dhowrsan iyo qolyihii la jiiray baanu hayne, waxaa lagu jiiray.
Ha, markaa inaadeer waxa weeyaan kaarkaasi mar labaad miyaa la xoqan dee ree baryo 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 kaarkaa?
Waxaan kuri kabaha lala kormaray. Ha, mee kabaha lala kormaro waxaan anigu lahay, war cagta dhulka loo dhigo, dadka aynu la xisaabtanno, aynu nidhaahno maxaa wadaa, laakiin waa nala jiira.
Ha, marka Caabiyo taas halkaa
Dal baynu ka raadinayna, dadka kalena maxay ka raadinayeen?
Marka hadaa halkaa kaga imaada inaadeer, waxaan usoo noqonayaa Habar Jeclooy. In inaadeer meesha Habar Jeclo keliya ma hadlayso. In Habar Jeclo dee mataqaanaaye reer Somaliland shacabkoogii oo dhan baa qaylinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii deganaa baan kuri ilaa iyo halkii maxay ahaydey xuduudkii Jabuuti, kii fadhiye Ciise, kii Gadabursiye xuduudka u shisheeye fadhiyey, ilaa iyo bari salkeeda, ilaa iyo meel aan laga hadlaynin, Hargeyso caasimadiya, meel walba shacabka waa qaylinayaan. Tuule ilaa iyo degmo, ilaa iyo caasimad, ilaa iyo xuduud waa hadlayaan shacabki, waa wada qaylinayaan. Waxa ka qaylisiiyey waxa iskugu darsamay abaaro kow dheh, sixir barar laba dheh, xaalad caafimaad darro saddex dheh. Inaadeer meel walba farmasi yar baa laga furtay. Farmasigaa yar irbadda xumed jabinta waa laga iibinayaa, faleembada xumed jabinta loo raacinaya waa laga iibinayaa. Yacnihii wax walba doolar baa loogu dhufanayaa. Intaasoo doolar weeyaan. Lacagteenii kaashka ahayd ee laandarka ahayd baa la ilaabay, daaqada ka baxday. Doolar baa lagu leeyahay soo shub, $100, $10, $5, $20, $30 baa lagu odhanaya. Sidaan Maraykan qayb ka midan ahay, inaadeer lacagtii marka doolar xisaabisana kaashkaad sidatay waxba ma ahaba, eber buu faalsuu noqday. Markaa shacabkii inaadeer saddexdaasaa isku raacay: sixir bararka owdhaha, caafimaad darro, xaalad adagoo xumad aan dhammaanayno. Haddaad bil lanaato, bil bil haddaad caafimaad qabto, wiigiiba qof baa jiifa xaafadda dhan, qoyska dhan. Xumaddu xaafadda saasay ugu wareegtaa.
Anaa soo arkay wallaahi, qoyska reerka qoyska ah xumaddu way ku dhex wareegtaa. Markuu kani kaco mid kale fadhiisinaysaa, kaasi markuu ladnaado mid kale fadhiisinaysaa. Maalin walba farmasi iyo dhakhtar iyo lacag baa socotaa oo la dul taagan yahay. In adeer sixir bararkana cirkaasuu tego, lacagti way qaaligarowday. Somaliland shilinkeedii cirkaasuu galay, Maraykan doolar baa qaaligareeyey. Dadkii waxaan kuri maciishadii ma goynayaan. Inaadeer xaalado adag baynu ku jirnaa. Xukuumadeennina waa taasoo iyadoo aamusan bay baxaysaa, iyadoo aamusan bay soo gelaysaa. Wax allaale waxay ku maqantahay la garan maayo. Haddaba shacabkii reer Somaliland oo dhan baa hadlayee. Xusbiyadana inaadeer waa iska shacabun. Xusbiyadu ha hadlaan. Xusbigu inaadeer dee qof ma noqdo, laakiin shacabkaa wax ka dhiga. Shacabkina waa kuwaas hadlaya. Markaa ilmaadeerayaalow, meesha ha joojiya reer hebelow iyo reer hebelow. Filimaantaa joojiya meesha reer hebel iyo reer hebel maahe eh. Waa shacab wax tabanaya hadlayo reer walba lehe. Sheekada ku socda haynaga waalina baan idin leeyahay. Cabdiraxmaan Cirana dalkan hoos ha u eego, nin walba meel buu ka cabanaya ayuu ka calaancalaya. Annagana maanta suuqii idaacadda naga gubtayoo intii yarayda aanu haynayba xitaa waa oloshay baa la leeyahay, waa laysku tuurtuuraya. Xitaa dowladda alaankaa kamay soo saarin dabkaasi sababtuu u kacay, waxaa dhacay, maxaa u sabab ahaa, muxuu ku yimid, lama sheegin, waa laysku tuurtuuraya. Marka in adeer xaaladda dalku meel qadhaadh buu maraya, runta aynu isku sheegaynaa.
Bal waaye. Bal waaye.
Shacabku waa caloolyoobayaan, caloolyow bay ku jiraan.
Bal waaye, Iftinuuray, ma waxbaad ku daraysaa? Khadar baan siin lahaa intaanu naga sii jeesan ama
Waan arkaya wallahi ilaacadoo gubanaysa, wallahi waan arkaya wallahi.
Xafiiska United Nationka ma garanaysaa?
Haa.
Alaabtii xaraashayay baa waxay ku yidhaahdeen ciidamadii AMISOM dee meelihii ay generaaladii ay isticmaali jireen laydhka siin jiray iyo waxyaabihii oo dhan iyo muxuu aha kontiinaradii ayay yidhaahdeen maxaa ahayday ka baxa. Marka halka caawa way isku dhex yaacsan yihiin, ciidankii meeluu qabto ma galo, waa la iibinayaa, laga baxa baa la yidhi caawa. Yaa maxaa tidhi?
Markaa ma guryihiiba, guryihii yaryaraaye ay deganaayeen?
Haa, Guryihii ay ku jireen, haa, kontiinaradii bay yidhaahdeen kowda waxay u qabteen September.
Haye.
Marka caawa way isku dhex yaacsan yihiin dee qoladii failed state. Caawa failed state way isku dhex yaacsan yihiin. Qaar waa la baraajeeyey, laa ilaaha illa Allah, astafila.
Maqlaya dadka dhexdooda waxaan ka maqlaya maxaabiista waa saxaara badan waa la maalayaa reer karoosta halkii askari $9 maalintii laga qaata. Muxuu ahaaye maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo daawada reer karoostu keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiikarka iyo sonkorta iyo daawada reer karoos baaba lagu nool yahay oo waxa weeyaan meesha waa sacaana badanba nimanku waxa weeyaan magaf ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto.
Waa eedayn culus oo maaha arrintaas oo dhan inaad saas oo dhan dadka.
Maya, arrintaas waa jirtaa baa la leeyahay. Dadka public waxay leeyihiin arrintu halkaasay ka socotaa, waayo lama soo hadal qaado ragga kale ee xidhan oo lamidka oo maqan qarabadooda markay hadlaan qaylaa laga wareegaa oo yidhahdaa annaga kuwa iyaga waa xidhan yihiin, maxaa looga hadli waayey, maxaa loo sii deyn waayey? Inay Soomaaliya maxaabiis kala haysatana waa iska weligood waa la isdili jiro, maanta la isdilo waa la kala urursan jiray, waa la kala xaqan jiray, waa kala siman jiray, wixii la isdheeryahaa la kala qaadan jiray oo maaragtay.
Intaasunba waan soo wada raadinaya, intaasaan iminka helay, way dheertahay.
Ee annaga nolola jeedo waanu ka warhaynaa. Annaga iyo dowladda Somaliland iyo dowladaha kale nooca noocaasi waxaanu samaysan doonaa iskaashi iyo xulufo ka hortegaysa, waayo cidda lagu socdaa waa annaga iyo danaha iyaga buu. Marka number one wuxuu ka dhigay xulufada Somaliland, number two-gana India, Ingiriiga iyo qolo aanan ogeyn baaban arkay iyaguna maanta lagu soo daro Qobris baaba la leeyahay iyaduna oo qayb ka mid ah. Afrikaankana niyo dee laba dowladood baa kaga jira maynaan maqale oo miditana ay tahay ayaan filayaa uu tegay madaxweynuhu. Marka dee intaasoo sannadood baa dabi nayloo maleegay oo aadaweyd dhinac walba inay lagaga soo qaaday. Anigu dee Jabuuti iyo waan ogaa dowladahan geeska iyo dee dalkan fashilma iyo waxaan waan ogaa inay ku howlan yihiin, laakiin anigu Turki baa intuu saddex goor ilaacad soo fadhiisto Somaliland odhan doono gami waaye iyo Masar baa seexan waaye Sacuudiga isma lahayn wallaahi. Laakiin de waan arkay imaka wuxuu yidhi caqligaaga horraagay, maxay bay odhan war caqligaaga horraagay Sacuudi iyo Turki seexan waaye iyo Masar, Jabuuti iyo iyagu dee beri hore bay sheegeen in midday dhabarka kaga dhacday oo iyo dee Xasan Gurgurta iyagu dee hurdaba malaa 5 sano way ka tageen, 3 sano may seexan. Waa kuwii timee ku baxay dee, iyo mid madaxa ka naaxa iyo mid kiish tosha yaa iyo mid Faransiiska loo qaado ilaa jilbaha lagaga warwareegaya oo midiba dhabarka lagaga geli. Taa waynu arkaynay, laakiin waxaa soo korodhay Masar iyo Turkiga seexan waagu waa batay. Dee berigii baynu naqaanay hebel waa seexan waa. Markaa dee seexan waagii dadka lagu xiri jiray baa dowlado waaweyn noqon doona ismaynaan lahayn. Waqtigeena iyo nasiibkeena iyo dalkeena.
Waxaa leedahay Ciyaalka waxay odhan jireen sababa sababa bay odhan jireen, ma Somaliland baa sababtaga?
Sababay sababay ya nimankan Afrikaanka waynu ogeynay inagu xigaa inay awalba dee seexan waayeen ay waalasho ku dhawaayeen. Laakiin anigu ismaan odhan dowladaha waaweyn iyo Somaliland marka laysku eego Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga marada tuuri doona ismaan lahayn de xunba isku yar qaban baan islahaa. Ya. Waxaan arkay haddaan idinka qosliya caawa garar nuugliyo caabiyo laba nin oo Hargeysa isku leeyahay habeen arkay oo deedna ninka xoog weyn iyo nin yaroo dhuuban baa ma garanaysaayo. Deedna markii u horreysay kii xoogga weynaaba kii yaraaba fuulay kala qabta baan isni kii weynaaba ooyaya. Markaa ka yar wuxuun buu leeyahay mar un baad iga kici moogta. Wallaahi markaasuu deedna nin baan ku suuli wuxuu doonayaa waa fulay buu ka baqanaya. Sodigaas yaaceen xagee qabteen?
Qolkaad moodaa inuu wax ka siiyin oo dadka daadinaya.